Waxay garab taagan waa geenyadii Hartiga.
Wardhig gabarta laguma boobootiyana kuma dhihi karo, goor laysbootiyo lama gaarin, goob colaadeedaa la joogaa. War soo dhawaada daawadayaal. Maantay waxaan arkaa Raxmo Yar oo la boobootinaya sidii cunuga carruur ah. Sidoo kaleetood waxaan arkaa garaadadii SSC Khaatumo oo aroos u gabalaaxsaday ee gabarba gabadhay ka yar tahay xulanaya, gabadhba gabadhay ka yar tahay xulanaya. Raxmo Yar anigu inta garaadadu guursadeen iyo in kaleetood inay ku jirto ma aqaano. Sidaa aawadeed maanta waxaan rabaa laba su'aalood oo qoray daba ka kulayl badan ee madaxda reer Khaatumo in shacabka lala wadaago marnaba aysan jeclaysan doonin inaan weydiiyo reer Khaatumo. Laba su'aalood oo qoray daba ka kulul, madaxda reer Khaatumo ama midda maamul ha ahaato ama midda dhaqan ha ahaatee aysan jeclaysan doonin in shacabka lala wadaago ayaan rabaa su'aal ahaan inaan u weydiiyo. Midna waa ogahay, Daarood adkaysi yaradaa ka badatay, siiba Harti su'aal uma adkaysan karaan oo aad ayay u adkaysi yar yihiin. Anugu idin caayi maayo, idinna aflagaaday maayo, laakiin waa soo wada caytamaydaan, waa idin ogaha aniga, waa soo wada haraacinaysaan. Hadalna laba xabo ayaad ka taqaanaan af Soomaaliga dad lagu dhibay oo af Soomaaligu ku xun yahay ayaa tihiin. Labadaas kelmadood waxay yihiin dameer iyo hawiyafuta madooba, waxaan ahayn afkiina kama soo baxayaan. Marka war inta caloosha fiyo horta muuqaalka share gareeya. Inta aanan su'aalaha u gudbin, muuqaalka share gareeya oo like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo su'aasha koowaad, waxay tahay: qofka la boobootinayo waa Raxmo Yar. Raxmo Yar shalay halganka ayay lafdhabar u ahayd. Danteedu ma waxay aheeday in la boobootiyo oo la qaqaadoo loo baraanburo? Haddii ay rabto in la boobootiyo, dhibkaan bal inay gasho ma ahayn, beri hore ayaa loo dhiibi lahaa wiilal boobootiya. Laakiin su'aasha xanuun kale ayaa waxa ay tahay: dadka reer Khaatumo ee dagaalka la geliyey, ee hooyada laga gablamiyey, ee carruurta laga agoomeeyey, ee aabbaha wiil la'aanta la dhigay, ee wiil cuuryaan noqday, ee wiil xabsiga ku jiro, ee wiil asoo dhaawaca isbitaalka yaallo, qaar aan meel lagu sheegin, waxa holcaas loo gelinayey ee dabkaas loogu shidaayay garaadadu inay dadka isbaraan, beritana ay markii dadku isku soo bannaan baxo gabarba gabadhay ka qurxan tahay oo ay ka yar tahay ay ka ilbaadsadaan, ayadoo magacoodu uu kor u soo kacay, may rabeen? Danta dhan oo Qaatumo laga lahay ma intaasay ahayd? Sababta caddaynaysa waxay tahay Somaliland waa la diray, Puntlandna waa la diray, Dhulbahantana waa laga wada reebay labadiba. Warsangeli oo maamulka la yeela lahayna orod iska baxaa la yidhi, Puntlandtaada iska raac. Annagu meeshaan ayaan sidii geed laan dabaylululaysa camal aan iska lululanaynaa. Natiijadooda halkaasay kusoo dhammaatay. Faa'iidada ay sugaayeen madaxda iyo garaadada gabdhaha ha ka xushaan bay noqotay, gabdhaha ha ka xushaan bay noqotay, gabadhba gabadhay ka yar tahay ka qurxoon tahay ha kala baxaan bay noqotay. Laakiin Raxmo Yar inta la guursaday ma ku jirtaa? Sababta loo boodbootinaya se maxay aheeday? Ma farxaday aheeday oo ma la guursadayo waxay u dagaalamaysaba in la guursaday ahayd, mise awalba intaan yar ayay u halgamaysay oo hansii dheer ma lahayn? Su-aasha kaleetood oo isweydiinta mudan waxay tahay: haddii garaadadu in magacoodu kor u kaca si ay gabdho yaryar u helaan ay u halgamaayeen, oo gabdhihii yaryaraay niman garaadaahoo magac le ay heleen, hooyada wiilkeedii dhintay iyo aabbaha wiilkiisii dhintay iyo wiilka dhaawaca isbitaalka yaallay, midka cuuryaanka ah iyo gabadha asaydu u saaran tahay iyo garoobada waaweynaaday oo aan maanta la guursanaynin, yaa u maqan? Yaa looga tegay kuwa ayaga?
War soo dhawaada daawadayaal, halkaa ayaan uga baxayaa muuqaalkaygii. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.